Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, tabinta labaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Iiraan oo goor dhow soo riday diyaarad nooca F-15. Muuqaal lagu baahiyey wakaaladda wararka Iiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kalena Qatar diyaarad kusoo dhacday waxaa ku dhintay mas-uuliyiin Turki ah iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Diyaaraddan waxa ay waday iyo sidoo kale ujeedka ay u socotay ayaan rabaa barnaamijka inaan ku falanqeyno. Netanyahu isna goordhow ayuu hadlay, waxa uu hanjabayaa Iiraan xilli duqeyn culus ilaa haatan ay ku soconayso qaybo badan oo ka mid ah dhulka gumaystaha uu hayo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud iyo sida ay wax u socdaan hana iloobin. Sidoo kale inaan kuusoo gudbin doono wararka degdega ah intaynu barnaamijka ku guda jirno oo si toosa halkan aad uga daawan doonto. Soo dhawow daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim. Ma isleedahay diyaaradda Iiraan ay soo riday waxa ay niyadjab ballaaran ku noqon doontaa Maraykanka iyo gumaystaha? Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Ee militariga Iiraan ayaa goor dhow waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo rideen diyaarad nooca F-15 ah, diyaaraddaas oo la sheegay inay ka mid ahayd kuwa howlgalka ka wada Iiraan, waxaana la tilmaamay in lagu bartilmaameedsaday gantaal. Diyaaradda waxaa la xaqiijiyey in ay kasoo duushay xeebta koonfureed ee dalkaas oo u dhow jasiiradda Hormus, iyada oo la tilmaamay in si guulle loo soo riday. Waxaana muuqaalka uu muujinayaa iyada oo sidaad arkaysaanba diyaaradda la saarayo qalabka wax lagu burburiyo ama sidoo kale gantaalka lagu cabirayo, kadibna si toos ah loogu dhufanayo, iyada oo diyaaraddana ay burburtay. Inkastoo weli Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil aanay wax wara ka soo saarin arrintan, hase ahaatee Iiraan waxay sheegtay in si guul leh loo bartilmaameedsaday, waxaana tani ay qayb ka tahay diyaaradaha Iiraan ay soo rideen tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ama weerarka markii ay Iiraan ay kala kulantay Israa'iil iyo Maraykanka. Horey waxaa loo soo riday diyaarad F-15 iyo sidoo kale diyaarad F-35 ah, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Iiraan ay la soo baxday teknolojiyad casri ah oo u suuragelinaysa diyaaradaha jiilka shanaad gebi ahaantoodba inay burburiso, islamarkaana ku bartilmaameedsato meel walba oo ay marayaan. Maraykanka waxa uu la kulmay khasaare aada u xoogan oo dhanka diyaaradaha ah. Marka laga soo tago diyaaradahan Iiraan ay sida tooska ah gantaalada ula heshay, waxaa jiray ilaa ku dhowaad afar diyaaradood kale oo Maraykanka u lahaa, islamarkaana F-15, F-35 isugu jiray, oo iyaguna la sheegay inay ku burbureen gacan saaxiibtinimo kadib gantaaladii difaaca markii ay haleeleen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la sugayaa marka diyaaradan iyo faahfaahinteeda goordhow inay si weyn usoo baxdo oo laga helo weliba dhinacyada kale ee diyaaradda leh, oo la ogaan doono diyaaraddan iyo sidoo kale burburkeeda inta uu la egyahay iyo haddii pilotkii waday diyaaradda uu ka badbaadayay ama isagana halkaasi uu ku dhintay. Wararka dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Waxaanu markana eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa hadda soo dhacaya. Taliska dhexe ee Maraykanka hadal ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay xarun gantaal ayaa la duqeeyey oo ku taala bariga Tehraan, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ku qaadeen weerar xoogan, islamarkaana gantaalada meesha yaalay ay ahaayeen kuwa balastiga. Waa war hal dhinaca. Dhanka Iiraan wax wara kama aanay soo saarin. Sidoo kalena Israa'iil waxay leedahay waxaan gacanta ku dhignay oo aan qabanay gantaal Iiraan laga soo diray, kaasoo lagu qabtay Eilat, islamarkaana waxay sheegeen in nidaamkooda difaaca uu ku guuleystay. Geesta kalena markii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isna waa uu hadlay goordhow. Waxa uu ku baaqayaa in dagaalka dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galaan oo Iiraan keligeed la weeraro oo lala dagaalamo, taasoo muujinaysa, intaan hadalkiisa u gudagelin, in ay ogaadeen Iiraan inay weli haysato awood ku filan oo ay isku sii difaaci karto, si walba loo burburiyana aanay isbeddel uga u imaanaynin oo ay weli sii wadaan gantaaladooda iyo sidoo kale weeraradooda. Netanyahu waxa uu leeyahay waa waqtigii hogaamiyaasha kale ee adduunka ay ku biiri lahaayeen dagaalka, waxaana uu yidhi qaar ka mida durbo waxay bilaabeen in ay jihadaasi usoo dhaqaaqaan. Waxa uu tilmaamay in weerarka lagu qaaday Arad iyo Dimona ay ahaayeen kuwo muujiyey in lagu bartilmaameysanayo dadka rayidka ah.
Islamarkaana Iiraan ay doonayso inay dadka shacabka ah dhammayso. Waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay tahay dowlad argagixiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in uu rajeynayo dalalka dunida inay isugu yimaadaan dagaalka oo Iiraan maamulka hadda ka jira la cirib tiro, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba marka waxay tani muujinaysaa Netanyahu in uu qeylaqaan u dirayo dalalka kale ee caalamka ee aan hadda dagaalka ku lugta lahayn. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saarayaa wax iyagu ay geysanayaan oo hadda aynu idila hadlayno duqeymo iyo ka wada magaalada Tehraan oo dad shacab ayaa lagu laayay. Shalay waa la socotay, dad ciidii tukanayay ayay laayeen. Maantana duqeymahaas ayay wadaan, laakiin dadka ay dilayaan iyagu uma yaqaanaan rayid, waxay u yaqaanaan inay bartilmaameysanayaan kooxo argagixiso, xitaa shacabka. Sidoo kalena waxay u yaqaanaan in iyagu cadow ay la dagaalamayaan. Beddelka jawaabaha marka u yimaadaanna ay muujinayaan qayladan dhaanta ah ee aad hadda aragtaan. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada dhulka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in ficil kasta oo ay sameeyaan kuwa kusoo duulay ay la kulmi doonaan jawaab adag. Waxa uu yidhi, si walbo aad noogu soo duushaan oo aad nagu soo weerartaan, jawaab la mid ah ama ka xoogan ayaad heli doontaan. Waxa uu sheegay in meel walba oo ka mid ah Iiraan oo la bartilmaameedsado beddelkeeda la weerari doono. Waxa uu sheegay haddii la bartilmaameedsado warshado, dugsiyo, iskuullo, goobo, yacni goob kasta oo Iiraan ka mid ah, in beddelkeeda markan la bixin doono. Waxaana uu yidhi, dhiigga shacabkeenna ma aha biyo, kiinana ma aha xinjiro. Taasoo uu kala jeedo in markan kadib Iiraan ay lafteedu bilaabayso duqeymaha lagu bartilmaameysan doono goobaha rayidka ah, maadaama Iiraan ay sidaasi samaysay. Shalay sidaad la socoteen, laba dhacdo waaweyn ayaa dhacday oo Iiraan gudaheeda ah. Isla xalay Iiraan laba dhacdo oo kuwaas la mid ayay ku jawaabtay. Midda koowaad, shacab tukanaya ayaa la dilay oo la laayay oo diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen oo ay yacni ku baabi'iyeen meesha ku sugnaayeen. Ta labaadna xarun nuclear ayaa la weeraray. Isla xalay labadaas ayay sameeyeen Iiraan. Waxa ay weerareen xarun nuclear, sidoo kalena waxa ay iyaguna burburiyeen dhismayaal dad rayida ay deganaayeen oo ilaa hadda khasaaraha uu sii kordhayo. Dhimashada 100 ayay sii dhaaftay, dhaawaca 300, waana qeyladhaan xoogan oo hadda ka taagan gudaha Israa'iil oo sababtay in maamulkii Netanyahu xitaa iyaguna yani lagu kaco. Dhanka kalena Israa'iil iyana war ayay hadda soo saartay oo ku saabsan arrimaha Xisbullah. Waxay leeyihiin, waxaan tirtirnay sagaal xubnood oo ka tirsan Xisbullah. Militarigu waxa uu sheegay, waa militariga Israa'iile, in ciidankooda cirka iyo kuwa qaybta 91aad ay dileen sagaal xubnood oo ka tirsan Xisbullah, kuwaas oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Xisbullah laftoodu ma sharyara oo weerar culus ayay ku qaadeen dhanka gumeystaha. Maanta ugu dambeysay waxay gubeen laba gaari oo nooca dagaalka, mid waa Merkava oo taangi ah. Sidoo kalena waxay laayeen ciidamo ka mid ah kuwa Israa'iil. Taasna waxay keentay Israa'iiliyiintu laftoodu inay qaadaan howlgallo oo maalmahanba ka soconayay dhanka iyo weliba sidoo kale gudaha waddanka Lubnaan. Dhanka kalena Qatar haddii aynu eegno, afar askari oo Qatar ah, laba askari oo u dhalatay Turkiga iyo laba farsamo yaqaan oo ka tirsan shirkadda difaaca Turkiga ee loo yaqaano Aselsan ayaa ku dhintay shil diyaaradeed nooca qumaatiga u kaca oo militariga Qatar ay lahaayeen oo horaantii maanta ku burburtay gudaha waddanka Qatar, sida ay baahiyeen wasaaradaha difaaca dalalka Turkiga iyo Qatar. Waxaa socda baaritaano lagu ogaanayo cilada dhalisay diyaaradan inay burburto. Ma waxay la kulantay gantaallo iyo sidoo kale daroono ka yimid Iran, mise waxaa jirta cilad kale oo farsamo, mise farsamo yaqaanada iyo xubnaha Turkida ayaa ahaa kuwo xog badan ka hayay arrimaha militariga Turkiga, islamarkaana ahaa shaqaale aada loogu tashanayay oo farsamada militariga ah oo la isdhaafinayay? Yacni waxaa la yidhi waa la ogaan doonaa sida ay wax u dhaceen haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Tehraan duqeyn culus ayaa ku socotaa, sidoo kale Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo waaweynna waa la duqeynayaa. Dagaalka halkaas ayuu marayaa. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.